Maasha Allah, war su-aashii labaadna wuu gartay ninkaasi, uu gartay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan lacag kaasha oo afurkaagiiba kugu haya guddoon. Halkanna waa hadiyad kale oo shirkadda kugu tala gashay. Hambalyaan ku leenahay. Dareenkaa ka waran?
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii La Afur Alwadaniya oo iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Barnaamijkani waxa uu noqonayaa mid isugu jira su'aalo dhaqan iyo diiniba. Qofka guulaysta waxaa la siin doonaa afur dhammaystiran oo ah lacag kaasha halka kala tegi doono, halka qofka kale isku dayana la siin doona hadiyad kale oo shirkadda ugu tala gashay. Barnaamijka waxaad si toosa ugala soconaysaan Bulsha TV inta bisha Ramadaan aynu ku guda jirno. Su'aalaha aynu gudagalno. Dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay shirkadda Alwadaniya, waa mahadsantihiin.
Ka war Alwadaniya.
Alwadaniya waa shirkad wadaniya oo wax soo saarka dalka kor u qaaday.
Waa garta.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana hambalyayna, waana bogaadinayna.
Waa garta. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad guulaysto waxaad helaysaa afur weliba lacag kaashaa, haddii kalena hadiyad kale aan ku siin doonaa insha Allah. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynaya, bitawfiiq.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan kuu galo. Waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisa uu carshi gulgishay.
Wuxuu ahaa saxaabigii reer Aws ee Sacad bin Mucaad. Ihtaza carshu raxmaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha koobaad waad ku guulaysatay, su-aasha labaad baan u gudbi doonaa. Waxaan rajaynayaa su-aasha kalena inaad ku guulaysan doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyay golaha wakiilada Somaliland.
Guddoomiyihii ugu horreeyey golaha wakiilada Somaliland wuxuu ahaa Qaybe, Macalin Qaybe. Waxaa ka horreeyey Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baan filaya. Golaha wakiilada miya? Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyihii ugu horreeyey ee Qaybe ka horreeyey waxaa ka horreeyey ninkii la odhan jiray Sheekh Madar. Sheekh Madar maahan miya? Ya guurtidu ahaa. Golaha wakiilada ma garanay, waan ka cudur daaranaya.
Waa mahadsan tahay, waad dadaashay laakiin kumaad guulaysan. Hadiyadda kale laakiin ku siin doonaa. Aad baad mahadsan tahay ustaad. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Ya?
Cabdirasaaq Saalax.
Cabdirasaaqow, Ramadaan mubaarak.
Ya.
Ramadaan mubaarak.
Mubaarak.
Shirkadda Alwadaniya daqiiqdeeda ka war.
Daqiiqdeedu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaanu doonaynaa qamaddigii inay soo saarto oo baastadii iyo bariiskii waxaan kale oo dhan laga maarmo, baastadii inay soo saarto oo hawsha halkaa ka sii wado, sida kalluunka, warshada kalluunka keenano.
Si waxa la soo dhoofinaya uga maarno, iyadu noo soo wada saartaad leedahay. Su'aalahan ku bilaabaya. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya: saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda saxaabada.
Saxaabada, saxaabigii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey geeriyooday, ya saxaabigaa maan garan.
Isku dar. Su'aashaad koowaad isku dar, isku dar.
Ya. Ma iman garan.
Waayahay, su'aal kale, su-aashaada labaad baan u gudbaya. Waxaa sheegtaa xagga sugaanta sida isku tihin.
Xagga suugaanta ee?
Sida isku tihin.
Aad baan isugu fiicannahay.
Isku fiican.
Ha.
Waxaa sheegtaa abwaankii lahaa, waxaa sheegtaa abwaankii lahaa dadnimada aqoonso siduu dumar xishoodo hadalkii la dedi jiray haygu odhan dib.
Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo.
Hadalkii la dedi jiray haygu odhan dabadeed.
Wuxuu ahaa Maxamed Mooge, Maxamed Mooge, Maxamed Mooge.
Abwaankiisa.
Abwaankiisa Hadraawi. Waxa weeye baalkii Qaasim Garre.
Isku dayday, waad mahadsan tahay. Labadaadii su'aalood saasay aad ugu guulaysan si kugu tala gashay, maadaama aad ka jawaabin. Khayr baan ku rajeynaa.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo.
Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda Alwadaniya.
Barnaamijkeennii baynu barta kaga jira La Afur Alwadaniya oo iska kaashadeen Bulsha TV iyo shirkadda soo saarta daqiiqda wadaniga Alwadaniya. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal, waan ku dhowahay.
Magacaa?
Waxaa la idhahaa Jaamac Maxamed Xuseen.
Jaamac, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ka war Alwadaniya iyo daqiiqdeeda.
Alwadaniyo daqiiqdeeda waxaan leenahay dee hawl daymo la'aanina lagu soo yaaco, aadoo weyn aan soo dhaweynaa.
Waan kuu khafiifinayaa su'aalaha. Keebaa isku fiicantahay, dhaqanka, diinta iyo weliba wadaniga?
Dee kolley saddexduba waa qasab in la isweydiinayo, markaa wala saddexduba eegina waxay ka garanaa.
Waxaan umaleynaya Somaliland inta jirtay waa jirta.
Somaliland inta jirtayba haa, 2000 haa, eriyo intaaba haa.
Somaliland baan kaaga bilaabaya maadaama Somaliland aad aan u malaynaya aad la firtahay.
Aadoo weyn.
Waxaad iiga warantaa dastuurka Somaliland goorma la codiyey?
Dastuurka Somaliland waxaa loo codeeyey baan malinayaa 19 something, 19 something, 93 ama 94 bay mid noqonaysaa moogtay. Markaa 93-kii baa isleeyahay.
Somaliland goorma la aasaasay?
Waxaa la aasaasay Somaliland 1900 iyo ma aasaaskii Somaliland?
Maxaa halkaa ka soo qiyaasay?
Aasaaskii.
Waa ka soo qiyaasay macnaha marka dastuurka loo codiyey.
1991-kii.
Iskuulka baa lagu dhigtaa, soo kuma soo dhigan? Waa idin waqti baa ka soo wareegtay. Waay, su-aashaada labaad baan u gudbayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtaa munaafaqii ka been abuuray Caaisha, gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadeen.
Waa Kubca, Kubca, Kubca.
Munaafiq weyn buu ahaa ninkaas, asxaabta dhibay iyo nebigaba.
Wuxuu ahaa Abulahab ibnu Kadaab, Abulahab, Abulahab buu ahaa.
Aad baad u dadaashay, waad mahadsan tahay, waad dadaashay. Hadiyadda kale laakiin oo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni La Afur Alwadaniya waa iska kaashaday Bulsha TV barta kaga jirnaa. Mid ka mid ah soo dhaweynaya. Soo dhow.
Oo dhow walaal, masha.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Ismaaciil Bal.
Cabdiraxmaanow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Ka warran shirkadda Wadaniya iyo daqiiqdeeda?
Daqiiqda shirkadda Wadaniya aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan ka codsanaa inay soo siyaadiyaan insha Allah.
Waa gartay. Way su-aalahan kuu bilaabayaa: dhaqan iyo diin iyo wadani, ka isku fiicantii?
Diinta iyo wadaniga.
Diinta iyo wadaniga isku fiicantii. Way wadaniga kugu horreynaya. Dastuurka Somaliland goorma loo codiyey?
2001-dii.
Maasha Allah, su-aasha koowaad uu gartay, su-aasha koowaad uu gartay, 2001-dii. Su-aasha koowaad dad badan baa garan waayey. Su-aasha labaad baan gudbaya, diin baa kaaga dhigaya. Saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada geeriyooda?
Saxaabigii u dambeeyey?
Saxaabada geeriyooda.
Anas buu ahaa.
Ya.
Anas.
Anas bin Maasha Allah, war su-aashii labaadna uu gartay ninkaasi, uu gartay.
Malik.
Hambalyo, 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 uu guulaystay ninkani, waa nin aqoon-yahana. Halkan lacag kaasha oo afurkaagiiba kugu haya guddoon. Halkanna waa hadiyad kaloo shirkadda kugu tala gashay. Hambalyaan ku leenahay. Dareenkaa ka warran?
Wala aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Waa gartay.
Aad baan In badan waa sugaysa.
In badan waa sugaysa, ka warran? Sawirkaaga waa dashay.
Haa.
Hay.
Qofka Waxaan leeyahay dadaalka sii badiyo, cuntooyinkan wadanigaana noo soo kordhiya insha Allah.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Si aan uga maarmo dibadda.
Bulsha TV ka warran iyada?
Iyaduna waa TV aad u wanaagsan.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad baan hambalyaynaya.
Waad mahadsantahay.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekariska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Waagaag daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa maanta barnaamijkeennii La Afur Alwadaniya oo ay dad badani guulaysteen, dad kaloo badanna isku dayeen, dadkana halkan lacag kaashe ay dadka qaaraan kala tegeen, aqoon guudna laga kororsaday. Intaynu ku kulmi doonno mid lamida, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.